Ma maqashay qisadii Nabruud, kaas oo ahaa boqorkii gaalka ahaa ee xukumi jiray dhulka gees ilaa gees, iskuna dayey inuu la tartamo Alleh? Waxaa aad u yar dadku inay si xeel dheer u yaqaanaan qisada boqorkan isla weynida badan. Alleh wuxuu inoogaga warramay mid ka mid ah aayadaha ugu waaweyn Qur-aankiisa. Waxaan halkan ku faahfaahin doonaa qisadii Nabruud iyo wuxuu ku sameeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo meesha la yaabka leh ee ay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay ee channelka aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, like aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeennu waxa ay ka bilaamaysaa Nabruud. Waxa uu ahaa mid ka mid ah boqorada ugu waaweyn ee adduunka soo xukumay. Wuxuu Alla siiyey xoolo aad u fara badan iyo sharaf intaba. Waxa uu ahaa nin haysta boqortooyo aad u xoog badan iyo ciidamo aad u fara badan. Waxa uu haystay kaydad aad u fara badan oo uu buuxiyey dhammaantood, oo uu ka buuxiyey dhammaantood qasrigiisa amase qasriyadiisa. Boqortooyadiisu kuma aysan koobnayn hal magaalo amaba hal wadan. Waxa uu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku jiraba. Adduunyo ma soo marin gaal wada xukuma marka laga reebo isaga iyo mid kale mooye. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: dhulka waxaa soo xukumay afar, laba muumin ay ahaayeen iyo laba gaal ahaa. Labada muuminka ahaa waa Dulqarnayn iyo Suleymaan calayhi salaam. Labada gaalka ahaana waa Nabruud iyo Bakhtansar. Waxaana shan ku noqon doona mid ka mid ah ahlulbeytkayga. Nabruud boqortooyadiisu waxay la ekayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam, kaasoo Alla siiyey maamulka dhulka iyo waxa ku jira. Waxaa la yidhi Nabruud waxa uu ka soo jeedaa Ciraaq, waxauna noolaa 400 oo sanno, qasrigiisuna waxa uu ku yaalay Ciraaq. Waa uu ka weynaa Fircoon, waanuu ka awood badnaa. Waxa uu Alleh casa wajalla doonay inuu soo diro Nebi Ibraahim xilligii Nabruud. Dadku waxay ugu imaan jireen meel walba, wuxuuna siin jiray cunno iyo cabbitaan. Qof walba oo u yimaada intuusan wax siin ayuu weydiin jiray: yaa weeye rabbigaaga? Ma aaminsan tahay inaan ahay rabbigaaga? Qofka baahan wuxuu ugu jawaabi jiray: haa, waan ku aaminsanahay. Markaas ayuu siinayay cunno iyo cabbitaan. Nabruud naclatullaahi calayhi waxa uu sheegtay ilaahnimo siduu sameeyey Fircoon naclatullaahi calayhi. Dadkana waxa uu ku qasbay inay isaga caabudaan isuna dulleeyaan. Sidaas ayuuna ahaa ilaa maalinkii uu Nebi Ibraahim u baahday cunno iyo cabbitaan si uu u quudiyo ehelkiisa. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu aaday Nabruud qasrigiisa si uu cunno uga soo qaato. Nabruud ayaa dhankiisa eegay, waxaanuu yidhi: yaa weye rabbigaaga? Ma aaminsan tahay inaan ahay rabbigaaga? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi: maya, rabbigay ma tihid. Nabruud wuxuu ka naxay jawaabta uu siiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waayo hore ulama uusan kulmin cid beenisa. Nabruud waxa uu ku yidhi: waa yaab, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn ayaa jira? Nebi Ibraahim waxa uu ugu jawaabay: haa. Nabruud waxa uu ku yidhi: yaa weeye rabbigaaga, sifooyinkiisana maxaa ka mid ah? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: rabbigey waa kan waxna dila waxna nooleeya. Nabruud waxa uu yidhi: taas waa wax aad iigu fudud, amba waxna waan dilaa waxna waan nooleeya, anaana ka fiican rabbigaaga. Allow subxaanahu wa tacaala isagoo naga warramaya waxa uu yidhi:
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في
Nebi Ibraahim waxa uu ku yidhi calayhi salaame: sidee wax ku dishaa waxna ku noolaysaa? Nabruud waxa uu ciidankiisa faray inay u keenaan laba nin oo dil ku xukunnaa. Mid ayuu dilay, midka kalena waa uu cafiyey, waanu sii daayey. Markaasuu Nebi Ibraahim ku yidhi: sow ma aragtid inaan waxna dilo waxna nooleeyo, anaana rabbigaaga ka fiican? Wuxuu yidhi: muxuu kaluu rabbigaa sameeya? Alleh ayaa Nebi Ibraahim u tilmaamay ereyo Nabruud xujadiisa burburisay, gebi ahaana mugdi gelisay. Waxaanuu yidhi:
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس.
Haddii ilaahnimada aad sheeganayso dhab kaa tahay, rabbigay wuxuu qoraxda ka soo bixiyaa bariga, bal adigu ka soo bixi ama galbeed. Sidaas ayuuna Nebi Ibraahim dadka ugu caddeeyey beenta iyo baadida Nabruud, mana uusan ka jawaabin karin dalabkiisa. Waa uu aamusay, wuxuuna yidhi: cadho.
Iyo weerar awgii ha laga saaro qasrigayga. Nebi Ibraahim waa uu ka tegey asagoon wax cuna iyo cabitaan midna uga soo qaadin ciddiisa amase qoyskiisa, taasoo uu awal ugu yimid. Wuxuu laabtay isagoo murugaysan oo gacan maran. Markuu qoyskiisii u soo dhowaaday, weelashii uu u wadayna wuxuu ka buuxiyey ciid, uuna ku daboolay, wuxuuna yidhi: "Qoyskayga ayaan ku maaweelinaya." Markuu qoyskiisii soo gaadhay, alaabtiisana dhinaca u dhigtay, waa uu jiibsaday daalka safarka awgii. Xaaskiisa Saara markay furfurtay alaabtii, waxay aragtay weelashii oo raashin iyo cabitaan ka buuxo, cunto ayayna ka samaysay. Nebi Ibraahim markuu soo kacay wuxuu arkay cuntadii iyo cabitaankii, wuxuuna xaaskiisa ku yidhi: "Xaggee ka keentay?" Waxay ku tidhi: "Waa raashinkii aad keentay." Nebi Ibraahim waxa uu ogaaday inuu Alle arsaaqay, beddelna uga dhigay cuntadii uu Nabruud ka doontay, qoyskiisuna ugu beddelay raashin iyo cabitaan. Waxa la yidhi Alleh wuxuu Nabruud u soo diray malag si uu iimaanka ugu yeedho, waana uu diiday. Mar labaad ayuu malaggu ugu yeedhay inuu Alla rumeeyo subxaanahu watacaala, waana uu diiday. Mar saddexaad ayuu ugu yeedhay malagii, waana uu diiday markii saddexaad. Wuxuuna malagii ku yidhi: "Waxaad haysan la imow, anna waxaan hayaan la iman, waanaan arki doonaa midkeennii adkaada anigiyo rabbigaaga." Boqortooyada Alla siiyey iyo maalka ayaa ka indhasaabay xaqa iyo wuxuu yahay. Markay qoraxdu soo baxday, Nabruud wuxuu kulmiyey ciidankiisii difaaca iyo milatarigaba si uu Alle ula dagaalo subxaanahu watacaala. Alle wuxuu u soo diray ciidan cidinaba malaysanaynin ciidanka Alla soo diri doono. Alleh wuxuu u soo diray ciidan isugu jira tixsi iyo kaneeco, waana kuwa ugu tabarta yar Alle khalqigiisa, si uu Nabruud u tuso tabardarridiisa iyo tabardarrida ciidankiisa. Xasharaadkii waxay buuxiyeen hawada ilaa qoraxda ay ka qariyeen tira badnaantooda awgeed. Adduunyadii ayaa mugdi ku noqotay Nabruud iyo ciidankiisa. Wuxuu Alla ku salliday kaneeco oo waxay cuneen hilbaha ciidanka, dhiiggiina way cabbeen. Waxa ay ka soo reebeen lafa burbursan. Wuxuu Alle amray kaneeco ka mid ah kaneecooyinka waxay sanka ka gashay Nabruud, muddo dheerna maskaxda ayay uga jirtay, mana dhimanayso mana soo baxayso, si walba oo uu isugu dayey inuu iska saaro. Taasna waxay ahayd qaabka uu Alleh ku ciqaabay adduunyada. Madaxiisa ayuu garaacayay xanuun iyo xanxanto awgii. Wuxuu sameeyey qaab walba oo uu isaga saaro kaneecada iyo si uu isaga reebo dhibkeeda. Dadka la jooga waxa uu ka dalban jiray inay kab madaxa kaga garaacaan. Dhibkaas iyo dulinimadaas ayuu ku jiray ilaa uu Alle ka halaagay oo uu nafta ka qaaday. Waxaa ceeb oo dhan ka nasahan Allaha awoodda iyo mulkiga leh. Markuu Nabruud kula tartamay ciidankiisa iyo cududiisa, wuxuu u soo diray khalqigiisa kuwa ugu tabarta yar, markaasay isaga iyo ciidankiisuba halaageen, si ay cibroqaadasho ugu noqoto cid walba oo Alle ku kufrisa kuna qasbanaadaan cibaadadiisa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin Nabruud wuxuu riyo ku arkay kownkab ama xidig weyn oo ka soo baxay samada, kadibna qoraxdii iftiinka ka qaaday amase ka tegay. Sixirolayaashu waxay ku fasireen inuu dhalan doono wiilkii isaga burburin lahaa. Wuxuu amray in la gowraco wixii wiil ahaa ee sanadkaas dhashay. Nebi Ibraahim sanadkaas ayuu dhashay. Waxaa qarisay hooyadii ilaa uu ka weynaaday, markaasuu diiday inuu caabudo Nabruud iyo asnaamtaba. Haddaanu imaano Nabruud abtirsigiisa, waxa uu ku laabtaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabruud casrigiisuna waxa uu ka dambeeyey casrigii maanshoodka, kaasoo dhacay casrigii Nebi Nuux calayhi salaam, waana Nabruud ibnu Kancaan ibnu Kawsh ibnu Xaam ibnu Nuux. Waxaa maanta Ciraaq laga helaa in badan oo ka mid ah aasaarta Nabruud, waxaana ka mid ah wax lagu magacaabo Kaalij ama Nabruud, waxaana laga helaa magaalada Ashuuriya ee ku taala koonfurta magaalada Moosil. Tani waa qisadii Nabruud naclatullaahi calayh, wuxuuna ka mid ahaa boqoradii kufaarta ahaa kuwooda ugu waaweyn, gabagabadiisuna ku dhammaatay khasaare iyo hoog.